Barnaamijka oo toddobaadkan idinla socotiinayaan anigoo ah Sahre Ciidle iyo Maxamed Cabdi Xasan. Qodobadaan idinku hayno waxaa ka mid a
Khilaafka ka dhex taagan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Soomaaliya oo sii fogaanaya kadib markii shirkii Kismaayo ay maamul goboleedyadu golo ku dhisteen kuna baaqeen in si ku meel gaadha loo hakiyo howlaha dib u eegista dastuurka Soomaaliya.
Kenya oo deganaansho la'aan siyaasadeed gashay kadib markii hogaamiyaha mucaaridku uu diiday inuu ka qaybgalayo doorashada ku-celiska ah.
App amaba barnaamij cusub oo New York lagu soo bandhigay oo dumarka u sahlaya inay ku ogaadaan boorsooyinka xaragada kuwooda runtooda iyo kuwooda beenta ah.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku arki doontaan barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Aynu ku bilownay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulada ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii madaxda dowlad goboleedyadu ay shirkii Kismaayo ka soo saareen in dowladdu ay kala tashato arrimaha masiiriga ah ee taabanaya dadka ku nool goboladooda. Madaxda ayaa go'aamiyey in si kumeel gaadha loo hakiyo howlaha dib u eegista dastuurka ilaa inta la isku raacayo sida loo qaybsanayo khayraadka iyo awoodahaba, iyagoo dhistay gole iskaashi oo sanadkan ay guddoomiyihii ku-xigeen ka kala noqonayaan madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Hirshabelle. Haddaba khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyo saameynta uu dhalin karo ayaa waxaanu ka waraysanaynaa Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya kuna sugan stuudiyaheena magaalada London. Doctor Cabdiweli, marka hore kusoo dhowow barnaamijka Qubanaha VOA.
Aada iyo aad ayaan ku salaamayaa.
Saad og tahay, madaxdii maamul goboleedyada ee ku shirsanaa magaalada Kismaayo waxay dhisteen gole, waxayna si kumeel gaadha u hakiyeen howlihii dib u eegista dastuurka ilaa iyo inta laga heshiinayo, lagagana heshiinayo qaybinta khayraadka iyo awoodaha kale. Marka maxaa kaaga baxay?
Runtii waxaad moodaa shirkan saynu ula socnaba aragtiyo fara badan baa ummaddu ka muujinaysay, ama ha ahaato dowladda federaalka ama dad qaar kamida dadka ha ahaato, balse waxaad moodaa qaabkii loo arkayey oo ahaa controversial dadkood ay u arkayeen iyo wejiyada hadda maanta uu leeyahay waxyaabihii masalaba ka soo baxay haddaynu dib u fiirino, runtii waxaad moodaa in ay muuqato waxuun in la dardarin karo, nabad lagu soo danayn karo arrimihii Soomaaliya, dowladda federaalka iyo maamul goboleedka hadday tahay. Waxaana aaminsanahay arrintan in ay ka lug dambeediyeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedku inay hadda ka hor ka hadlaan bay ahayd arrintaas. Runtiina wax laga fiican yahay bay ahayd inay marxaladdu halkaa gaadho oo ay si gaara u kulmaan maamul goboleedku. Waxaana taa aaminsanahay inay qeyb ku lahayd dowladda federaalku, waxyaabo fara badan oo lagu eedeynayana ay jiraan.
Waan gartay.
Oo runtii ku jahaysan waxyaabo fara badan. Keliyana waxaan aaminsanahay in looga bixi karo sidaan u sheegay in laysu yimaado ummadda Soomaaliyeed oo intaasoo dhibaataa ku jidhay maanta sidii si midnimo ah wax loogu qaban lahaa.
Waan gartay.
Inay wax ugu qabtaan baan anigu aaminsanahay.
Madaxweyne Farmaajo wuu hadlay, hase yeeshee intaynaan hadalka madaxweynaha iyo baaqiisa ka hadlin, maamul goboleedyadu waxay sheegeen in dowladda oo sida iyagu sheegeen 90% dhulka maamusha, dowladduna 10% dhulka Soomaaliya maamusha, iyadoo sida lagu soo saaray xisaabtaasi ay isweydiin leedahay, iyadoo la ogyahay in Al-Shabaab iyo ummado kalena ay dhul haystaan, in dowladdii ayna magaranaysa khayraadkii imanayay waddanka ayna la qaybsanayn maamul goboleedyada. Marka waxay u eg tahay arrin qanaacad la'aan amaba in maaragtay taasi ay kala fogeyn weyn keeni karayso. Sideed u aragta arrintaa?
Aniga waxaan u jeedaa arrintan lagu salaynayo maamul goboleedyadu wadamo kale ma ahna, Soomaaliya bay ka tirsan yihiin, Soomaaliyana federaal weeye. Marka isu soo geeyo, anigu waxaan aaminsanahay arrintan 90 ama ha ahaato, kolley waxaan aaminsanahay waddanku waa waddankii Soomaaliyeed, madaxduna waxaan aaminsanahay hadda wax ku goosta inay ka tahay Soomaaliya waa Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay dee in wax la wada qabto baan anigu aan aaminsanahay inay arrintu tahay macnaheedu ay uga jeedeen, taasaan filaya.
Waan gartay. Marka madaxweyne Farmaajo waxa uu soo saaray baaq uu leeyahay hala wada hadlo oo dhaliilaha iyo daldaloolada yimid si wadajira waxa looga qabto iyadoo la raacayo dastuurka. Maxay kula tahay in maamuladu ay ka samayn karaan arrintaas oo ay dowladda kala shaqayn karaan sida wadahadal oo kale? Sidee arrintaas u suura gelaysaa waad isleedahay?
Waxaa sida ku cad waxyaabaha ay soo saareen qolooyinkan maamul goboleedyadu, dareenka ay muujiyeen, waxyaabaha ay tabanayaan oo ay aan filayo inay ku caddeeyeen qoraalkoodu iyo hadalka madaxweynehu, waxaan aaminsanahay maanta inaysan kala fogeyn.
Oo maanta ay isku doon ku jaan qaadi karaan. Sababta waxaa weeye, muhiimaddu haddii wada hadal furan yahay, aragti ahaana dadkaana go'aan ay soo gaareen qolooyinkan maamul goboleedyada, madaxweynuhuna baaqiisu uu ku salaysan yahay war in la wada hadlaba important ah oo Soomaaliya meel wada jaan qaado. Waxaan aaminsanahay in waddo fiican aragtida ay muuqato, laakiin waxaa loo baahan yahay in laga dhabeeyo.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey oo si toosa ugu jiray stuudiyahayga magaalada London, waxaanu nala falanqeynayey shirkii dhowaan ku soo gabagaboway magaalada Kismaayo ay lahaayeen maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxaanad kala socoteen barnaamijka Qubanaha VOA.
Dalka Kenya xiisad siyaasadeed ayaa soo wajahaysa kadib markii hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga uu ka hadhay doorashadii ku-celiska ahayd ee dhici doonta bishan dhammaadkeeda. Maxkamadda sare ayaa hore u xukuntay in dhammaan musharaxiintii ka qayb galay doorashadii hore ay u tartami karaan doorashadan ku-celiska. Haddaba xiisada taagan iyo saameynta ay dhalin karto waxaa warbixintan ku eegaya wariyaha VOA da Nairobi, Khadar Maxamuud Xareed.
You've come to the conclusion that there is no intention on the part of the IEBC.
Hadalka hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka ee Kenya, Raila Odinga, ee uu ku diiday inuu ka qayb galo doorashada ku-celiska ah ayaa imaanaya xilli doorashada ay ka harsan tahay wax ka yar 2 toddobaad oo keliya. Go'aanka mucaaradka ayaa yimid kadib markii wax laga qaban waayey baaqyo ay soo jeediyeen, kuwaasoo ahaa in isbeddel lagu sameeyo guddiga doorashada oo ay ku eedeeyeen musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Markii uu soo shacbaxay go'aanka isbahaysiga mucaaradka NASA ee Kenya, waxaa aad u kacay heerka dhaqdhaqaaqa siyaasadda ee dalka.
Horta go'aanka hadda uu gaaray Raila Odinga runtii lama filaynin, laakiin wuxuu keeni karaa saddex scenario ayay keeni kartaa. Mid waxa weeyaan in yacni guddiga doorashada qaranka iyo xisbiga talada Jubilee ay maxkamad aadaan oo markaa yacni ay ku qanciyaan maxkamad marka ay go'aan ka gaarto, ama Uhuru ha loo xaqiijiyo, ama maaragtay ha la yidhahdo doorashada ha socoto oo markaasa Uhuru looga xaqiijiyo, ama in micnaha waxa weeyaan doorashadii 2013-kii lagu dooday, haddii yani go'aan waxaa jira maxkamaddu micnaha ay rabtay oo ahayd haddii mid ka mid ah dadka musharaxiinta uu iscasilo in markaa waddanka la geliyo fresh election, ama yani waxa weeyaan doorasho cusub oo muddo 90 maalmood gudahood ah doorasho lagu qabto. Scenario waa soo bixi karaa. Scenario kale soo bixi kara waxay tahay in consensus la sameeyo, consensus among the political parties, NASA iyo Jubilee ay fadhiistaan oo markaa ay ku heshiiyaan in dalka yani muddo yani xilli ku meel gaar ah dowlad ku meel gaara la sameeyo.
Taageerayaasha isbahaysiga mucaaradka ee Kenya ayaa weli gudaha dalka ka dhigaya dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan xubno ka tirsan guddiga doorashada madaxa bannaan ee dalka ee IEBC loo soo gaabiyo. Siyaasadda cakiran ee dhanka doorashada madaxtinimada ee Kenya ayaa saameyn weyn ku yeelatay arrimaha ganacsiga ee dalka. Soomaalida waxa ay ka mid tahay qowmiyadaha saameynta ku leh siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka.
Cabdirashiid Buullagooni, NASA shalay go'aankay qaatay waxaan u malayn go'aan fiican inay qaateen markay ogaadeen natiijada soo bixi karta. Siday natiijada soo baxaysa waxaa cad oo natiijada cad in xisbiga Jubilee uu si kastaba ku guulaysanayo doorashada.
Si kastaba, go'aankii Raila Odinga ee ahaa inuusan tartami doonin kadib maxkamadda sare ee dalka ayaa shalay ogolaatay in musharaxiintii madaxtinimada ee ka qaybgalay doorashadii bishii Agosti dalka ka dhacday ay mar kale dib uga qaybgeli karaan doorashada 26-ka bisha lagu wado in dalka ay ka qabsoonto. Khadar Maxamuud Xareed, barnaamijka Qubanaha VOA, Nairobi.
Dhinaca waqooyi bari ee Kenyana, dowladda Gaarisa ayaa ku adkaysanaysa go'aan lagu eriyey in ka badan 2000 oo ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose, kuwaasi oo dowladdu ay ku doodeyso in si sharci darro ah markii horeba loo shaqaaleeyey. Maxamed Faarax Shire ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Gaarisa.
Dowladda Garissa County ayaa shaqada ka joojisay in ka badan 2000 oo qof oo isugu jira qalinley iyo xoogsato ka shaqaynaysa nadaafadda guud ee degmooyinka gobolkani. Gobanarka Garissa County, Mudane Cali Bunow Qorane, ayaa difaacay go'aankay dowladdiisu ka qaadatay.
Sharci dowladda sharci bay ku dhisantay. Sharci dhinacta ka martan dhib bay ku keeni. Hadda baaritaan baa socotaa EACC ga, dowladda horaa la baaraya, taasoo la baaraya annakan inaan dhib kale ku sii kordhino oo dadaan boardka u aqoonsanayn lacag iska sii siin, annakana way nagu adagtay.
Shaqaalahan oo ay noloshoodu ku tiirsaneed mishaaraadka ay dowladda ka helaan ayaa haatan la circiiraya nolol darri soo food saartay.
Hata haddee xaaladda Ilaahay baa hayaa noloshe, laakiin qilqil baa lagu sugan haa, mishaar laan waay reer.
Cabdulaahi Ibraahim waa horjoogihii hore shaqaalaha nadaafadda guud ee gobolkan.
VOA-da ayaa waxay ku booqatay gurigiisa, wuxuuna uga warramayaa xaaladda nolosha dadku horjoogaha u ahaa ee gobolkani.
Dadka caadiga ayay ku jireen. Maanta waxaa dhacday in dadkii asaga ahaa aysan dab shidanaynin.
Kastaba haatee, shaqaalahaasi ayaa aaminsan in lagu xadgudbay. Iminkana rajo waxay ka qabaan in sharciga uu noqon doono midka lagu soo dabaali doono qaab walboo shaqadaasi ugu soo noqon lahaayeen ama ay uga tegi lahaayeen. Maxamed Faarax Shire, VOA, Garissa.
Tashita Tufa oo ah nin Etoobiyaan ah oo kasoo jeeda gobolka Oromada ayaa magaalada Minneapolis ku leh shirkad gaadiidka ah oo ay u shaqeeyaan in ka badan 300 oo basasa. Master Tufa oo haatan ah nin milyaneera ayaa qaxoonti ahaan ku yimid Maraykanka, waxaanu dhaqi jiray alaabta ama weelka. Sida ninkan haddaba riyadiisa Maraykanka ah ay ugu rumowday, waxaa warbixintan ku eegaysa wariyaha VOA-da Tigisti Game.
Tashita Tufa waxa uu ku dhashay gobolka Oromada Itoobiya. Wuxuu beertooda kala shaqeeyay walaalihiis. Wuxuu ku riyoon jiray inuu dibadda u dhoofo, hase yeeshee weligiis isbeddel muuse filaynin. Xilligan la joogo, Tufita waxa uu leeyahay shirkad gaadiid oo 15,000 oo carruura reer Minnesota ah maalin walbaba iskuullada geesa. Shirkadda waxaa u shaqeeya in ka badan 300 oo basaska waaweyn iyo kuwa yaryara. Goob cusub ayuu dhowaantan ka furtay dhinaca waqooyi ee magaalada Minneapolis. Tufita waxa uu sheegay inuu ku soo koray shaqo jaceyl.
I would say if you are young, make sure that
Waxaan odhan lahaa, haddii aad qof yar tahay, hubi inaad hooyada weelka u dhaqdo. Waxay la tahay in asluubtu ay halkaasi ka bilaabato. Shaqada guriguna hooyada ayay ka bilaabataa.
Tufaa waxa uu Maraykanka qaxootinimo ku yimid sanadkii 1992-dii sababo siyaasadeed dartood. Shaqooyin dhowra ayuu qabtay si uu noloshiisa u dabaro, isagoo jaamacadda Minnesotana ka diyaariyey masterska. Kadibna shaqooyin kale ayuu qabtay isagoo mar tagsiila ahaa. Sanadkii 2003-dii ayuu codsi uu gacanta ku qoray uu u diray guddoonka waxbarashada si uu qandaraas u helo. Hal bas oo yar ayuu ku bilaabay isagoo carruurta naafada ah daabuli jiray. Tufaa waxa uu sheegay in fursaddan uu helay isagoo raadinaya dad doonaya in ay muhaajirnimo fursad u siiyaan.
For me to do business in Minnesota, I had to find people who look like Minnesota.
Si aad uga shaqaysto Minnesota, waxay ahayd inaan raadiyo dadka reer Minnesota ah oo iga caawiya hawshayda. Lagama maarmaan may ahayn inaan anigu baxo oo aan adeega bixiyo. Dadka qaarkood kuwa iyaga u eeg ayay jecel yihiin inay la shaqeeyaan, kuwa sidoodoo kale u hadla, kuwa aan lahjad ku lahayn afka Ingiriisiga. Marka mararka qaarkood dadkaas ayaad helaysaa kuuna sahlaya in aad shaqada adag sii waddo.
The challenging work.
Meherada Tufaa aad bay u ballaaran tahay. Sanadkii 2012-kiina hay'ad waxay u aqoonsatay Tufaa inuu yahay qof leh hal abuur ganacsi. Wuxuu isagu aaminsan yahay muhaajiriintu inay kaalin weyn ka ciyaari karaan dhaqaalaha Maraykanka.
I think the immigrants are the reality is the immigrants.
Runtu waxay tahay in muhaajiriintu ay qabtaan shaqooyin hoose, shaqooyin tusaale ahaan gabadhayda halkan ku dhalatay ayna qaban lahayn. Ma rabto in shaqadaasi ay qabato, laakiin waa in qof uu qabtaa.
Has to do that job.
Tufaa wuxuu rumaysan yahay in shaqadiisu ay dhiirigelin u noqonayso muhaajiriinta cusub.
Don't be lazy. Take the opportunity.
Ha caajisin, fursadaha ku soo mara ha sahlanin, si adag u shaqee, mucjiso ha sugin, wax bilaasha ma jirto. U diyaargarow inaad saacado badan shaqaysid. Shaqada darteed mararka qaarkood qoyskaaga xitaa isma arkaysaan.
Work schedule.
Tufaa ayaa sheegay haddii aad doonaysid inaad guulaysato in riyada Maraykanku ay weli jirto oy nooshahay.
Boorsooyinka dumarku ay ku xaragoodaan ayaa marka la iibsanayo waxaa adag in la kala ogaado kuwa runta ah ee ay sameeyaan shirkadaha la yaqaano iyo kuwa been abuurka ah. Haddaba waxaa magaalada New York lagu soo bandhigay application amaba barnaamij cusub oo dadka u sheegi kara boorsooyinka runta ah iyo kuwa been abuurka ah. Jacfar Kuukay ayaa warbixintan inoo haya.
Munaasabadda hal abuurka New York ayaa lagu soo bandhigay app cusub oo Intrabi la yidhaahdo oo lagula dagaalami karo boorsooyinka been abuurka ah ee haweenku ay qaataan.
Qaabkan oo ah kaamira yar ayaa adeegsadayaasha taleefoonnada gacanta u suuragelinaya in ay ku gartaan farqiga u dhexeeya qalabka sharikadaha Gucci, Chanel, Hermes iyo Louis Vuitton iyo kuwa kale. Srinivasan iyo kooxdiisu waxa ay 2 sano oo dhabarjab ah ku bixiyeen xog ururin ay dunida oo idil isaga keeneen, iyagoo dukaamada ka soo iibsanayay kadibna dib u celinayay badeecooyinka heerka sare ah si ay daatada ay u sameeyeen ugu xareeyaan qalabkaasi ay soo iibsadeen. Srinivasan waxa uu sheegayaa in aabkan laysku hallayn karo ilaa 98.5%. Hal sano oo keliya ayaa inaga xiga in Intrabi si guud daaha looga rogo. Waxa uu helay 200 oo macmiil oo isugu jira dukaanada iibiya badeecada celiska ah iyo kuwa dhinaca internetka wax ku gadaa. Qalabkan ayaa lagu kiraynayaa lacag gaaraysa $299, iyadoo bishiina laga bixinayo lacag ka bilaabmaysa $99. Ilaa haatanna waxa uu awood u leeyahay in lagu ogaado 11 sharikadood oo caalamiya.
Waa gartay Zahra, waa daawanaysay warbixintii hadda. Aabkan cusub malaha wuxuu sahli doonaa in hablo badan oo lagu khiyaameyn jiray magacyada beenta ah ee boorsooyinka inay maaragtay ka hortag u noqdo.
Uu noqon doonaa dabcan. Welibana waxaan anigu si manual aan u tijaabin jiray boorsooyinka, oo dee dukaamo waxaa jira aad ku kalsoonaan karto oo aan iyagu waxbaba haba yaraatee aan samaynin wax fake aan kaa iibinayn ama been abuur ama macmalo oo kale.
Waa gartay.
Marka appkana waxaan rajeynaya inuu hawl badan qaban doono.